Oo welibana tartan hufan gala, jaanis badanna ay ka heli doonaan dadyow badan. Waxaa la aaminsan yahay dowladda federal. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Warar waaweyni ayaa la ysla dhex marayaa dhammaan meel walba ummadda Soomaaliyeed ay joogaan. Ciwaano waaweyn ayaa jira. Ciwaanadaasi maxay yihiin? Miyuu ka dhabeen doonaa Xasan Sheekh Maxamuud dhismaha uu u sameynayo Jubbaland in ay yeelato maamul cusub oo ka madax bannaan Axmed Madoobe? Ajandahaasi ma noqonayaa mid soconaya? Sidoo kale ma noqon doonaa mid guulaystay? Yaa dabada ka riixaya? Muxuu yahay caqabadaha ka hor imaan karaa Xasan Sheekh Maxamuud oo u diidaya in maamulkan uu dhiso? Dad badan ayaa ka cabsi qabaa Xasan Sheekh Maxamuud in uusan tillaabadan uu qaadin, inay tahay tillaabadan tillaabo keliya lagu qalqalgelinayo Axmed Madoobe. Ma tahay? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Jawaabaha oo idil halkan ayaad kaga bogan doontaa Galka Media. Waxaan kaa codsanayaa marka koowaad muuqaalkan in aad share garaysaan, like garaysaan, group walba aad gaarsiisaan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Waa yahay, waad mahadsan tahay hawshaas haddaad qabatay, waad mahadsan tahay. Soo dhawow. Sida aad maqlayseen, maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday abaabullo waaweyn, shirar kala duwan ayaa socday. Axmed Maxamed Islaam wadnaha ayaa jareynayey. Waxa uu runtii maqlay wax ka naxiya, taasi oo ah in lagu dhisi doono maamul cusub oo isaga ka madax bannaan. Maamulkaasi cusub waxaa dabada ka riixaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre waxa uu aaminsan yahay in ay tahay waddadan uu qaadayo waddada keliya ah uu ku cibaadaysan karo. Hore ayuu u sheegay in siyaasaddan uu u soo galay cibaado. Waa sida dad badan ay u arkaan. Habeen iyo maalin waxa uu ninkaasi ka shaqaynaya, waa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, in Jubbaland ay yeelato maamul cusub, sidoo kalena uu helo magaalo uu isagu si toosa u degi karo, maadaama ninkaasi ra'iisul wasaare ah laga mamnuucay, waa isaga oo weliba ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, in uu tago magaaladii uu ku dhashay, magaaladii wax ka bartay, magaaladii laga soo doortay, in gebi ahaanba laga mamnuucay. Tillaabadaasi uu Axmed Madoobe qaaday waxa ay ahayd tallaabooyinkii isxigxigay ee fajaca gelisay cid walba oo siyaasad iyo sidoo kale aad u falanqaysa arrimaha ku saabsan Jubbaland. Jubbaland galkeedu waxa uu gacanta ugu jiraa dadyow horay iyagu siyaasadda Axmed Madoobe saaxiib kula ahaa. Axmed marka la eego sanadyada marka uu gacanta ku hayo magaalada Kismaayo, waxa ay kor u dhaafaysaa 15 sano. Ma jiro wax jaanis ah oo ay heleen dadyowga bulshada ee doonaya in ay helaan challenge cusub ama inay helaan isbeddel, taasi oo horseedi kara inay u ololeeyaan musharaxiin kale, inay soo saaran karaan oo ay dhisi karaan musharaxiin kale. Laakiin taasi waa ay dhici weysay. Keliya waxa ay noqotay Jubbalanta haatan Axmed Madoobe uu ka armiyo: aniga i dooro, aniga ii sacabtum, aniga ayaa markaasi ah kan keliya ah ee doorasho uu soo istaagay kara. Bulshadu waxa ay aaminsan tahay in arrinkaasi ay tahay arrin aan la aqbali karin. Fikirro badan, dadaallo badan oo ay sameeyeen dowladihii isxigxigay ee doonayay in Axmed ay ku qanciyaan in doorasho uu u tartamo, doorasho markaa tartan ay ku dheehan tahay in la wajaho, waa ay ku guul daraysteen. Dagaallo badan ayuu Axmed wajahay, taasi oo lagu diidanaa in uu xukunka kusii joogo. Tilaabadan haatan New Jubbalanta cusub waxaa dadku ay ku falanqaynayaan inay tahay tillaabadii ugu adkeed ee lagu wajaho Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo maamulkiisu waxa ay haatan aad iyo aad ugu walaacsan yihiin hawsha ay wadaan Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanaya Farataag iyo sidoo kale dad badan oo siyaasiyiin ah oo aanu ka xusi karno Iftiin Xasan Baasto. Si kasta iyo xaal walba, dadka deegaanka ee reer Jubbaland waa ay ka shakisan yihiin tillaabada Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin tilaabadan haddii uu qaado, waxaa la isleeyahay waa tillaabo guul horseedi karta, waa tillaabo lagu heli karo maamul ku yimaada isdoorad oo welibana tartan hufan gala, jaanis badanna ay ka heli doonaan dadyow badan. Waxaa la aaminsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya in maamulka cusub ee New Jubbaland ay ku qarash garayn doonto lacag 80 milyan oo dollar, taasi oo iyaduna ka dhigi doonta Maamul iyadu markaa guulaysan doona. Inkastoo warar been abuur ay sheegayaan in dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Kenya ay ka biyo diidan yihiin, haddana waxaa la isqabadsiin la'yahay dowladaha caalamka maxay wax ugu qaban layihiin xilliyadii kala duduwanaa ee Axmed Madoobe uus doortay. Aragtidaada muuqaalka noogu reeb, weliba aragti suuban. Maamulka cusub ee markaa New Jubbaland ma laga dhabeyn doonaa oo ma la samayn doonaa? Maamulkaasi maamul guulaysta ma noqon doonaa? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa in meel fog aad gaarsiisaan. Galka Miidiyana muuqaalo talantaali ah ayaad kaga bogan doontaan maalmaha iyo bilaha iyo sanadyada soo socda. Wabilaahi towfiiq.